Maxamed Xaaji Yuusuf Waabey, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, oo dhaliilay xukuumadda Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
East and West ilaa iyo hadda waxa isu maray uun bari iyo galbeed waa xisbiga Wadani. Taa innagaa hogaaminayna. Iyaga qaar ururka la odhan jiray meel alla meel ay marayaan waa la waayeyba. Kulmiyana xisbigii ma arkaysida, wasiiraad arkaysaa dee dowladda ka tirsan. Markaa dowladda shaqaysa, xisbigii wixii la odhan jiray maynu arag. Ti way muuqataaye aan ku talagallo, way muuqataa. Waxay noogu xiga uun sanduuqaa odaygu tuurta ku sitay inuu meel dhigo.
Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo habeennimadii xalay ka hadlayay munaasabad lagu maamuusayey dhallinyarada xisbiga ee ka shaqaynaysay gobolka Maroodijeex ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka, ayaa waxa uu sheegay inay xisbiga Wadani ilaa haatan ay hogaaminayaan gobollada dalka dardargelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Gudoomiyuhu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday xisbiga dhigooda ee Kulmiye, waxaanuu sheegay in laga leeyahay goobaha qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan markaa iska raacnay wafdidii uu hogaaminayay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu magaalada Oodweyne. Waanu ku soo wareegnay jiidda, xaggan u soo gaarnay laba sagaaloo ka tirsan Maroodijeex, ilaa aanu oo ku soo xidhnay Burco, xagga kale kaga nimi. Runtii anigu markii aan marayay Ceerigaaba iyo waxaan la barwan siiyey dhallinyarada isxilqaantay ee Hargeysa ka shaqaynaysa oo aan dhaqdhaqaaqooda la socday, waayo annaga laftayada ayaa arkay door to door servicekii ay samaynayeen. Gurigaygay garaaceen, ka nugu xigay garaaceen, kaga soo horjeeday garaaceen, si ay ogaadaan dadka kaadhka haysta. Markaa runtii waxaan ku wacyigelinayay dhallinyarada Burco iyo Ceerigaabana inay saa sameeyaan. Runtii Burco iyaduna tuuga ah. Magaalada Ceerigaabo waxay noo sheegeen inay magaalada dadka Ceerigaabo ku nooli ay kaadhka badidoodu haystaan oo wax cusubi uu yar yahay. Caqabadaha ugu horreeya ee ka socday markaannu intaasoo dhan soo kormeernay, waxa ugu weyn wuxuu ahaa sanduuqaa la ydhaha marka hore update-ka ee dadkii uu ka lumay, oo marka maalmihii hore caqabado badani ka taagnaayeen. Waxa kale oo jira, marka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo la eego iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa ka carqalad badan oo dhibaato ah dadka miyiga, waayo miyiga waxaa laga yaabaa inuu 50 kilomitir u jiro sanduuqaas. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu dee basasino uu ku wareegno, laakiin markaanu hawdka maraynay dad reer miyiya, gobolka Sanaag oo kale waa gobolka ugu weyn Somaliland marka la isku daro gobollada galbeedka o dhan baa laga yaaba inuu ka weynaado. Waa 30 something percent marka loo qaybiyo bedkiisa, waa dhowr iyo 30%. Markaa 100 iyo dheeraad kilomitir bay laba sanduuq si jiraan. Qof reer miyiyo intaa gaadhaya waa dareemi karaysaa duruufta uu la imanayo. Markaa runtii maxay ahayd, waa duruufo adag baa ka jiray marka magaalooyinka loo eego miyiga. Marka waxaanu nidhi bal marka dambena waxaa laga yaabaa waftiga musharaxa iyo guddoomiyaha hogaaminayaan inay caawa Burco hoydaan oo inoo yimaadaan deg deg. Marka wacyigelintiina, diiwaangelinta iyadana waxaa hogaaminaya horta xisbiga Waddani ee taa ku darsada. West, east and west ilaa iyo hadda waxa isu maray uun bari iyo galbeed waa xisbiga Waddani. Taa innagaa hogaaminayna. Iyaga qaar ururka la odhan jiray meel alla meel ay marayaan waa la waayeyba. Kulmiyana xisbigii ma arkaysida, wasiiraad arkaysaa dee dowladda ka tirsan. Markaa dowladda shaqaysa, xisbigii wixii la odhan jiray maynu arag. Markaa horta diiwaangelintii wuxuu muujiyey garab weyn ayuu iyo capacity iyo awood inuu xisbiga Waddani leeyahay. Weliba waxa dheeraada, meel kastaanu sii tagno waxaa joogay mas-uuliyiin xisbiga ama xildhibaano ama maxay ahayd golihii deegaanka iyo dadkii kale ee kaadiriinta xisbiga ahaa. Taasina waxay kutusaysaa awoodda ballaaran inuu xisbigu leeyahay. Horta bahashii way muuqataaye aan ku talagallo, way muuqataa. Waxay noogu xiga uun sanduuqaa odaygu tuurta ku sitay inuu meel dhigo. Waa ka xunnahay gobolka Sool oo runtii ay carqalada ka dhaceen oo dowladduna ay dayac badan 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 samaysay. Waa waxa runtii aad waana meelihii la filayey dee diiwaangelintu inay soo korodho. Markaa runtii waxaa ku dhacay dhibaato weyn oo dowladdu hagratay, waynu hagratay baynu odhan karraa, waayo in badan bay eegaysay dowladdan. Waxaa ku badan.
Inay waxyaalaha u dayso inuu wakhtigu saxo oo istaado waysa sixiye balukaadiya siday saa u eegaysaa ayay marka dambe meel fog qabataa. Markaa runtii waxaan leenahay xukuumadda waa inay la timaadaa qorshe cad oo ay ku soo celinayso, maxay ahayd toy, nabadgelyada gobolka Sool. Waayo waxaa ka bilaabmay waxyaalahan wanaagsanayn, qax baa ka bilaabmay aynu wada garanayno. Waxaad arkaysaa hooyooyin dhibaataysan, arday iyo caruuro iyo iskuulladii oo dhibaata haysato. Lama jeclin waxaasoo dhan, waynu soo aragnayo. Waxaynu u baahannahay inuu gobolkaasi gobol degan noqdaa.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.